Warqad kasta oo la qorayna waxay ugu qorayeen "To whom it may concern."
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka soo qayb galay munaasabad ay ururka naafada ee Somaliland ku abaalmarinayeen qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay sheegeen inay wax weyn la qabteen sanadkii tegey ee 2020-ka. Jamaal Cali Xuseen ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin naafada Somaliland oo uu sheegay inay dayacan tahay, isla markaasina ay tahay mas-uuliyad u taalla guud ahaan qaranka. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maalin dhaweyd oo aan la kulmay guddoomiyaha, wuxuu tusay intaasoo waraaqood oo ay u qoreen organizationno iyo sharikado iyo dad caawimo weydiistay. Warqad kasta oo la qorayna waxay ugu qorayeen "To whom it may concern", qofkii ay khusayso. Hadda waxa weye cid walba maarata mas-uuliyaddii dul iska qaadaysa, cid allaaliya cid ay khusayso ayuu qof walba ku qoraya. Waxaad moodaa in arrinkii ururka naafada ee Somaliland qof walba uu iska riixayo, organisation kasta iska riixayo, cid walba iska riixayso ay leedahay ciddii ay khusayso. Hadda ciddii ay khusaysana lama sheegin. Cidda ay khusaysaa waa qaranka oo dhan bay khusaysaa, dadkay khusaysaa, ummadda Somaliland, shaksi walba, qof mas-uul iyo qof aan mas-uul ahaynba, in maaragtay dadka naafadaa la eego waa mid muhiima weeye.
Geesta kale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa xukuumadda ugu baaqay inay hoos u eegto xaaladda ay ku nool yihiin dadka laxaadka li'i, islamarkaana ay siiyaan shaqooyin iyo guryo ay galaan. Sidoo kalena qaar ka mid ah shirkaadka gaarka loo leeyahay ayaa uu ku hambeliyeeyey garab istaagga ururka naafada qaranka, sidoo kalena shirkadaha kale usoo jeediyey inay wax la qabtaan ururkani.
Waxaan leeyahay budgetka dowladdu ay samaynayso mar walba waa in loogu daraa, la yidhaha intaa waxaa loogu talagalay dadka naafada oo la yidhaahdaa budgetkaasi, ama hadday noqonayso wheelchairs ha loo sameeyo, hadday noqonayso guryo loo dhisayo lagu caawinayo, hadday noqonayso shaqooyin koota ah oo la dabagelayo, iyo guurtida iyo baarlamaanku inay sharciyo ka soo saaraan ayaa loo baahanyay. Taasi waa tii qaranka, taasi waa ta qaranka. Tan kale ee shirkadahana waxaan leeyahay shirkado wanaagsan oo fara badan oo ida caawiye baa jira, kuwaad u mahadnaqaysaan maanta, kuwaasina waan ku bogaadinaya. Waxaana leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada una kordhiya intan maaragtay iyo in ka badanba. Kuwa aan ka soo qeyb gelin waxaan leeyahay war halkan ayuu khayrku ku jiraa maanta. Wixii aad tartaan qoladan laftirkeenu macaashkiinu halkaasi ku jiraa, ilaahayna waa idin badinaya. Marka idinku sadaqada meel ka fiican oo lagu bixiyo oo dadka la siiyo meel ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay halkaa ka.
Khadir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.